Inaad waxaan doonaya inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn. Kolley dadka intii wareysigayga hore dhegeysatayna way garanaysaa inaanu dee aniga iyo ninkan yani shakhsiyaad la isku qaldi karaa aanaan ahayn.
Commentigan aad ujeediin waxaa qoray isla asaga, magaciisaa ku qoran, waa ujeediin. Yaaba ku yaqaanaba adiga Safiyo Tusmo ka hor? Safiyo Tusmo madaxeedaa lagugu bartaba, anugu kumaan aqoon.
Have you guys heard this one? Oh!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Isjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Isjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sidaan anigu kugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Maxaa Cusub Maanta, oo aad maanta ku daawan doontaan. Waxaa mar kale soo hadlay Cabdi Cajuun. Haatan waxa uu beeninayaa codadkiisii iyo weliba Facebookgiisa isagoo isticmaalayay ee uu ku gudbinayay inuu ku dhibaateeyo.
Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn. Kolley dadka intii wareysigayga hore dhegeysatayna way garanaysaa inaanu dee aniga iyo ninkan yani shakhsiyaad la isku qaldi karaa aanaan ahayn. Marka horta codkaasi aniga maaha, waa mid been abuura. Intii ogeydna way ogtahay.
Haddaba ninkaas mar walba u taagan sidii uu ceeb dhexda kaga dhigi lahaa Safiyo Tusmo ayaan maanta waxaan idiin hayaa baaritaan dheer oo aan ku sameeyey halka ay kasoo bilaabatay diriirtan. Waxaan idiin hayaa commentiyo oo ku qoray Facebooka gabadhaasi muddo laga joogo bilooyin, dagaalkan intuusan bilaaban ka hor, asagana aan la baran. Balse intaana cododkaas iyo weliba qoraaladaas aan idiin soo gudbin, fadlan marka hore channelka subscribe saara, videogana like saara si uu asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanidin. Cabdi Ciise Cajuun oo aynu ku baranay Safiyo Tusmo madaxeeda ayaa haatan taagan waxaa jiraan Facebookyo badan oo aniga lagaga been abuurto. Sidoo kale codkiisa ayuu beeniyey ee dhowaan qabsaday barta social mediaha. Sidaan wada ogsoonnahay, sida halkan aan kala taliyey Safiyo Tusmo inaysan mar dambe codkeeda iyo weliba muuqaalkeeda barnaamijkan barnaamij ku saabsan aysan kaga soo hadlin. Taladii waa ay qaadato walaasheen, inay soo hadashana mar hore ayaa u dambeysay. Balse ninka aamusila ee mar walba rabo inuu hadde ceebeeyo gabadhaas walaasheena waa ninka odayga. Haatan wuxuuba taagan yahaba aniga magaceyga laga samaysta Facebookyo been abuura. Waran adeer, yaa ku yaqaana awal? Balse maanta waxaan idin hayaa fashilkiisa ugu dambeeyey. Ilaa arka bal commentigan aad ujeediin waxaa qoray isla asaga, magaciisaa ku qoran, waa ujeediin. Commentiga sidaas u yaallo waxa u qoray Safiyo Tusmo sawir ay soo gelisay barteeda Facebooka. Waa Sebtembar sawir ay soo gelisay barteeda Facebooka ayuu qoraalkaas u qoray. Dad badan ayaa ka fal celiyey sidaad aragtaan oo reply u galay kana xumaaday siduu xilligaas uu hadlayay. Ciwaanka haddaad kusii dhufatidna waxa aad tegaysaa oo aad arkaysaa waa ciwaanka uu leeyahay, waa ciwaankeyga saxda ah ee uu kusoo dhex qoray Facebookyo waxaa jiraan oo istilaabyo saaraya uu leeyahay waa kuwo been abuura oo aniga lagaga been abuuranayo. Soomaad aragtaan, waa hadda Facebookiisa rasmigahay. Qoraalkan waxaa commentigan soo qorana waa isla Facebookiis. Hadda marka waxa lagaaga been abuuranayo walaal maxay tahay? Yaaba ku yaqaanaba adiga Safiyo Tusmo ka hor? Safiyo Tusmo madaxeedaa lagugu bartaba, anigu kumaan aqoon.
Have you guys heard this one? Oh!
Dabcan dadkan ay daawanayeen, qofkii horey ka hor arrintan u yaqaana waa inoo soo qori karaa commentiga, kusoo qoro siduu u yaqiina ninkan. Halkaa markay sheeko marayso oo fashilkiisa ninkan aynu ka daba tagnay, waxa uu soo duuba cod oo rabo inuu ku beeniyo Facebookyadan iyo cod dhowaan qabsaday oo asaga oo cabsan ama marqaamsan laga duubay oo social media ku jira. Sidoo kale codkiisa waa kanaa, ee la dhegeysta.
Inaad labada su-aalood soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayo laleeyahay Cabdi Ciise cod dambe soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo waa sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn. Kolley dadka intii wareysigayga hore dhegeysatayna way garanaysaa inaanu dee aniga iyo ninkan yani shakhsiyaad la isku qaldi karaa aanaan ahayn. Marka horta codkaasi aniga maaha, waa mid been abuura. Intii ogeydna way ogtahay, intii aan ogeydna hadda ha ogaatay in adeer. Ta labaad kuu sheegaya waxa weeye Facebookan in adeer lala wareegayo meesha rag fara badan oo laga caayo bay jidkooda soo dhigay markii Cabdi Ciise Cajuun baa ku qoran. Sidaan filaya marka hore nin baaba ku qoraa caana magaciisa, haddaa loo bedelay. Xataa waxaa lasoo dhigayaa gabadhii iyo hablo kale iyo dad fara badan baa lasoo dhigaya, laga caayaya. In adeer Facebookaasina aniga maaha oo malihi.
Waxa uu leeyahay kow, malihi codkan Dadku ay igu haystaan codka lagu haysto ninkan asna waa idin hayaa, waa idin dhegeysiin doonaa. Sidoo kale waxa uu beeniyey Facebookan oo leeyahay dadka laga caayay, waxbaa laga sameeyey iyo dad baa Facebook iga samaystay oo magacyo hore dad magacyo caana ku qornaayeen oo magaceygaa loo soo bedelay. Ninku caan buu noqday, wuu aaminay macnaha inuu caan noqday. Hadda tan qarsoomi mayso, caddeyn rasmiya lagu hayaa maanta. Ciwaankan aad kusoo dhex qortay in adigu aad leedahay oo dad ay jiraan in ciwaano magacaaga ay ka samaysteen, laftirkiisa commentiga aad ka bixisayaan maanta gacanta ku haynaa, bulshaduna ay indhaheeda ku aragtaa. Haddaba maxaa dhihi doontaa iyadani? Caado ayuu ka dhigtay ninkan inuu wax walba uu beeniyo oo isku dayo inuu wax walba uu qariyo si asaga aysan ceebta u taaban, ay ceebta mar walba u lahaato Safiya Tusmo. Xitaa wuxuu isku dayay inuu codkiisii inkiro. Adiga i daawanayow, bal waxaad dhegaysataa codka haatan uu ku beeninayo uu leeyahay anugu codkayga maahan iyo midka hadda aan ku dhegaysiin doono waxa ay ku kala duwan yihiin. Inoo bilaaba.
Ma garat? Marka anagu waxa weeyaan ishaysadkaygu waxa weeyaan waa iska jiraa. Ishaysadkayguna waxa weeyaan anigu qudhaydu marka cadowgii meel walba iga mareen, cadowgu meel kasta iga mareen, anigu qudhaydu xitaa inaanan isqabin baan sheegay, inaan isba qabinba, inaanan isqabinba anagu oonan noloshaydu kala dhamaatay baan sheegay, si ay ugu farxaan. Bal farxadda inta helayaan intuu ilaagtaban bal dadka xitaa anu nin maskax lagu gaari mayna, aamusan baan ahay. Maskaxdaydana si fiican ba u shaqaysaa, cadowgana aqaana, cadowguna aqaana, ma garat? Marka aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan ninkii Cabdi Ciise baryahan magaaladu waxa weeyaan ay iska eeginaysay baan ahay. Intii dee aan caawa hadalkayga dee wax fahanteen, sidan wax uga caddeeyay waad fahanteen. Intiina kale arrinkayga hadalkayga gaadhayana waxa weeyaan way fahmayaan, way ogaanayaan daacadnimadayda. Qof kastoo imika halkaa iga raali geliyey, qofkay raali gelin doonaba, anigu waxa weeyaan raalli baan ka ahay.
Saaxiib, annaga ku raaligelin mayno kowdhe. Waxaan kugu raaligelinino meesha ma yaalle. Gabadhaas walaashaa mar walba daba taagan tahay, xitaa ha raaligelinine. Fadlan isku day inaad warkeeda xirtid oo aadan mar dambe aadan meelaha la soo istaagin. Anaaba og inaadan aamusaynin, arrintaada way sii socon doontee. Haddaba daawadayaal, sidaad ujeediin, ninkan wuxuu usoo tafaxiitay sidii gabadhaas oo mar walba u ceebeen lahaa. Aniga ahaana waxaan halkaan mar walba usoo fadhiisan doonaa sidii aan u difaaci lahaa gabadhaas Safiya Tusmo. Waxaan leeyahay walaal, annagana daawo, annaga ayaa kaa difaaci doono insha Allahu tacaala. Adigu noo naso, dhegtaas iyo indhahaas ha kuu furnaadaan, iska daawo oo keliya. Annagaa kabaha la dulmari doona ninkaasi balaayada isku malaya, balaayada gaaska cabta ee adigu aadna bartay. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaan Odila. Nooli kulantay.